Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa meel ka baxsan qaaradda Yurub oo ku aadan dhankaasi Koonfur America. Wixii xalay gudaha Brazil ka dhacay waan ka sheekeynaa kulankii rabshada kusoo idlaaday Brazil iyo Argentina. Ciyaartoo socota qadar 6 daqiiq markay gudaha garoonka soo galeen qolyaha dabcan amniga Brazil, booliska iyo sidoo kale dabcan qolyaha wasaaradda caafimaadka socdeen saraakiisha, waxayna ku dhegeen afar ciyaartoy Argentina ka tirsan oo dhaheen dabcan COVID-19 protocolka ay jibiyeen, maadaama ay kusoo galeen gudaha Brazil warqado been abuura, forgery, oo ku aadan inay ka been sheegeen socdaalkooda gudaha UK ay kaga imaadeen. Saa darteed marka kulankaas qaabkaas ku hakaday, waa la ciyaari waayey. Xiriir kubadda cagta Koonfur America CONMEBOL waxay shaaciyeen kulankaas in la kansalay oo go-aan xilli dambe la qaadan doono. Maantadan la joogo marka waxaa laga doodaya go-aanka la qaadanaya saameyn intee leeg ayuu yeelan doonaa. Sababta waxaa le go-aanka la qaadan doono waa big decision, wuxuu u baahan yahay dabcan talo badan in la gelsho. Argentineska waxay ku doodayaan waxaa lagula kacay oo kubadda cagta inay ka baxsan tahay oo ay tahay arrin qalqal, arrin amni iyo faragelin siyaasad oo muuqato. Waxay leeyihin Argentina ciyaar socoto waxaa lagu joojin kara, waxay leeyihin nidaam la yaqaana loo maraa, process loo maraa, laakiin intay boolis gudaha garoonka soo galaan hubeysan iyo qolyaha wasaaradda caafimaadka xoog ciyaartooydina ku wataan ciyaarta la joojiyo, qasab lagu joojiyo, waxay leeyihin meel ay sharciga kaga taala ma lahan. Dhibcahan u baahanay leeyihin Argentineska, raaligelinaan u baahannahay, magdhabaan u baahannahay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale Brazilianka waxay ku doodaan oo leeyihin haddii Argentineska qaladka ay galan ay caddaato oo la caddeeyo ciyaartooyda afarta ciyaartooy Argentineska, Emiliano Buendia iyo ninka lagu magacaabo goolhaya Martinez, ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovani Lo Celso iyo Cristian Romero, iyagana warqado been abuur ay dabcan kaga imaadeen gudaha Ingiriiska oo ay Brazil kusoo galeen oo nidaamka karantiilka 14-ka cisho mari waayeen, ayagana waxay leeyihin Brazilianka xaq waxaan u leenahay dhibcaha in la siiyo. Waxaa laleeyahay marka cilaaqaadka labada dal ee xataa marka la fiirsho for political wise, dhanka siyaasa xataa inuu xumaada laga yaabaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka CONMEBOL, xiriir kubadda cagta Koonfur America, waa inay FIFA la kaashadaan. Go-aanka ay qaadan doonaan wuxuu noqon doonaa go-aan dhib badan oo waxaa leeyahay Argentinaska iyo Brazil hadba go-aanka dhinacu u dhaco ayuu dabcan kuwa kale ka keeni doonaa dood xoogan. Waxaa laleeyahay dhinaca kale marka la fiirshan waqti badan lama haysto oo waxaa la ogay jadwalka adduunyada waa rakiig ama aad iyo aad u mashquul iyo inta sanadkan ka dhiman waxaa loo dagaalamaa in isaraab koobka adduunka lagu dhameeyo waqtigii lagu talagalay si sanadka dambe Qadar loogu ciyaaro. Waxaa laleeyahay marka kulankan big matchka haddii la dhaho waa baaqay, gadaal laga ciyaara, jadwalka meel laga geliya male. Marka waa inuu go-aan jiraa. Go-aankaas hadduu rabo cidna ha ka farxiyo, cidna dabcan ha ka xumaato, waa qasabaa leeyahay dabcan dhibcaha dhinac in loo tuuro. Inkastoo laleeyahay haatan kuwa ciyaaraha ka falooda badankooda leeyihiin kuwa dhexdhexaadka u hadlaayo waxay u badantahay Brazil dhibcaha in la siin doono, waa haddii ay xaqiiqa noqoto procedurekii hanaanka ay soo maray afartaas ciyaartoy Argentineska gudaha Brazil soo galeen in warqadaha ay kusoo galeen been abuur ay tahay. Inkastoo go-aanka wasaaradda late decision oo ahay, xilli dambe ay qaateen oo ay ku fiicneed in ciyaarta loo sugo markii la ciyaara kadib after 90 minute imaadan oo ay dhahaan ciyaartoydaas qalad dalka kusoo galeen, waan u baahanay dabcan inaan xirno ama aan wareysano ama si kale ula macaamiltamaa. Si kastaba ahaatee wixii xalay gudaha garoonka dhacay wax qurux badan ma ahayn. Haddana go-aan la qaadan karna way adag tahay. Waxaa leeyahay CONMEBOL go-aankay qaataan waxay noqon doontaa wadan weyn oo powerful lagu tirsan yahay Koonfur America in laga xanaajin doono. Marka sheekada waxay noqon doontaa let's wait and watch, aan sugin wixii kasoo bixi doono go-aanka la qaadan doono ee dabcan xal loogu raadinaya wixii xalay gudaha garoonka dhacay. Bal markaana usoo laabana qaaradda Yurub, aan fiirina waxyaabihii xalay dhacay. Ciwaanada waxaa qaadanayaan Talyaaniga oo sameeya record cusub unbeatenka adduunyada, maadaama 36 kun aan laga badin, inkastoo Mancini xulkiisa xalay frustration, niyajab ee la kulmeen ciyaartii barbardhac 0-0 ee la galeen xulka Switzerland. Jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay leeyihiin Azzurri record way sameeyeen, laakiin waxay wasteful and chance badan iska khasaariyeen oo ay dhibcaha ku qaadan kareen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Talyaaniga hadda nolosha isku adkeen, inkastoo groupkooda ayagay hogaaminayeen, haddana afar dhibcood waxay ka sareeyeen xulka kubadda cagta Switzerland oo laba kulan gacanta ku haystaan, taasoo marka khatar badan gelin karto xulka Roberto Mancini uu hogaamiyey. Markii aan eegna marka jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waxaan sameynay score, laakiin waxay leeyihiin waxaan ahayn wasteful, chance badan iska khasaarinay. Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin thrown away, waxaan iska tuurnay dhibco qaali ah oo aan qaadan karnay, maadaama Jorginho goolkulaad khasaariyey. Sidoo kale dhammaan ciyaartooyda Talyaanigana nin walba fursad dahabi u khasaariyey. Tuttosport ayagana waxay leeyihiin waxay ahayd habeen kaleeto Talyaaniga ay sameeyeen score, laakiin waxay leeyihiin guusha u baahnaayeen way heli waayeen. Haddana waxay leeyihiin arrinka way adkaan kartaa haddii Swisska labada ciyaar u dhiman ay guuleystaan. Waxay leeyihiin Talyaaniga waxay u noqon doontaa by November iyo October inay dagaal u geli doonaan sida ay kaalinta kuwaad ugu dhammaysan lahayn. Talyaaniga laba kulan oo ay lix dhibcood qaadan kareen ayaa waxay ka qaateen laba dhibcood, taasaa culays ku keentay marka afar dhibcood ee drop out ku sameeyeen, sida haatan ay leeyihiin Tuttosport. Sidoo kale jaraa'idkan waxyaabaha kale ka hadleen waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Juventus iyo ninka lagu magacaabo La Joya Dybala Ismarila, maadaama ciyaaryahankan sanadka uu dalbanayo 12 milyan oo euro ilaa 15 milyan euro in la siiyo nadiif ah. Juve waxay leeyihiin 10 ka badan kuma heno. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen wejigabaxii iyo yaxyaxii ka dhacay gudaha Brazil oo ay leeyihiin xalay ceeb weyna dhacday.
Kulankii waa lagu kala tegay, go-aanka soo bixi doona la sugi doona ayay ka dhawaajiyeen. Haddii aan ku laabano daawadayaasha qama jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana markay Azzurri ka hadleen kadib waxay soo qaateen sheekooyin ku aadan oo ay leeyihiin anti COVID, waxyaaba aan qurux badnayn oo lidiga COVID-19 ka ah iyo shuruucda COVID-19 ka la jebiyey ayaa waxay sababtay in ciyaartii kalaasikada adduunyada idil sugaysay in ay ku dhamaato si aan wanaagsanin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ku aadan AC Milan oo taageerayaasha raali garayeen, sidoo kaletana qiimaha tigidhka hoos u dhigayaan Champions League, si dabcan waxay leeyihiin taageerayaasha San Siro aysan kaga baaqan kulamada muhiimka ee Champions League ku ciyaarayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Franck Yannick Kessie iyo Paulo Dybala, labada xidig ee Serie A ku hartan. Waxay leeyihiin ayagana waa iska dareeri doonaan ama waa hayaami doonaan, maadaama qandaraaskooda ay ka harsanta inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Franck Kessie Milan waa ismari waayeen, Dybala Juve waa ismari la'yihiin. Labadan ciyaartoy waxaa leeyahay English Premier League meelo kale ayaa looga gacan haatina oo ay mushaar fara badan ka heli karaan. Marka kooxaha Talyaaniga dhibaatada ay qabaan waxay taalee mushaar badan ma bixiyaan, saa darteed marka xidigahoodana ayagana waxaa leeyahay haatan way lumanayaan sida muuqato. Haddii aan ku laabano Corriere dello Sport, sheekooyinka Talyaaniga kadib waxay ka hadleen naxdintii xalay Brazil ka dhacday, afartii ciyaartoy lagu dhigay, ceebtii wax ku dhamaadeen iyo xaalad sida ay noqon karto. Saa darteed waxay leeyahay marka kubadda cagta wixii xalay kusoo kordhay wax qurux badan ma aysan ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi aan tagno gudaha Spain, aan fiirino jaraa'idada maanta maxay leeyihiin. Isbaanishka way ku fiicnayeen barashta in la saaraba, shalay way guuleysteen ama xalay way guuleysteen, 4 gool 0 waxay kaga badiyeen Georgia. Ferran Torres ciwaanada qaatay, sidoo kale tani ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Sarabia si qurux badan u ciyaaray, dhammaan goolashan uu ku lug yeeshay. Dhinaca kale tan labada ciyaartoy Valencia ka tirsan, Carlos Soler, ninka lagu magacaabo Carlos Soler iyo sidoo kale Idris, ninka lagu magacaabo Joseph Gaya, labadaba shabaq ayay gaareen. Saa darteed marka Isbaanishka guul muhiim ay gaareen, 4 gool 0 ay ku badiyeen. Groupka hadda hal dhibic waxay kaga qabtaan xulka Sweden, laakiin Sweden game in hand ay gacanta ku haystaan. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin marka Enrique sida loo baanaa xulkiisa u ciyaareen, La Roja waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin, guul muhiim ee dabcan Georgia ka heleen. Hadda waxay leeyihiin waa inay isku diyaariyaan kulan kasto sida u guuleysan lahayn. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka Sport, ayagana waxay dhaheen Spain oo guul qurux badan gaareen, wadada guulaha kusoo laabteen, ayadoo ay leeyihiin dabcan ciyaartoyda kale eh dabcan Jose Luis Gaya, Carlos Soler, Ferran Torres iyo Pablo Sarabia ayaa saddex dhibcood oo qaaliyeyseen Enrique, culaysna wuu ka degay. Mundo Deportivo ayagana markii agna waxay leeyihiin Spain oxygenka dib u heleen, neefta kusoo laabatay, 4 gool ay ku badiyeen, group kaalinta koowaad ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la leeyahay ka dhawaajiyeen ama laga rabaa hadda kadib inay sidaan u ciyaaraan Isbaanishka haddii ay doonayaan kaalinta koowaad inay kula dagaalamaan xul kubadda cagta ee Sweden. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ay leeyihiin si bilaasha lagu heli karaa laga bilaabo bisha Janaayo. Mbappe wuxuu ku dhawaaqi doonaa haddii Paris uu joogayo iyo haddii uu ka tagayo oo uu dabcan ku biirayo kooxda Real Madrid, sida haatan jaraa'idkan warka u dhigan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaasi gudaha Ingiriiska. Ingiriiska dabcan waan ka hadalnay ciwaanada ay sameeyeen kadib markii xalay Andorra 4 gool 0 kaga badiyeen. Jesse Lingard oo baasha laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kale Harry Kane iyo Bukayo Saka gool dhaliyeen. Jaraa'idada maanta coverka waxay haystaan Ingiriiska guusha ay gaareen, Bukayo Saka oo lagu soo dhaweeyay Wembley maadaama xalay gool dhashay, sanad gurihiisa 20 u dabaaldegay. Waa isla garoonkii taageerayaasha Ingiriiska ay ku caayeen markuu gool kulaadka khasaariyey ayaa xalay ugu sacbatumay markuu gool dhaliyay. Wiilkan wuxuu leeyahay waan iska iloobay dhibaato kastoo Wembley uu gaartay, wuxuu leeyahay xalaaban qancuu leeyahay inta kuna ii sacbisay iyo goolkan dhaliyay, uu leeyahay damaashaadkaasaan ku iloobay, ka dhawaajiyey niyo jabkii lii geystay. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska taagan aad u kulul, waxay tahay ninkii Saalax waa la mari la'yahay. Hadda wuxuu dhahay wixii sanadkan ka dhiman Liverpool u qabtay by Janaayo, wuxuu leeyahay haddii lisin waa contractigan u baahnaa toddobaadkan aan ku qaadanaa 500,000 oo pound, wuxuu leeyahay heshiis dambe ma saxiixay, qandaraaskiga dhamaysana Anfield waa isaga tagaa. Liverpool iyo Saalax hadda libinta Saalaxa gacanta ku haysa, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Haddii Janaayo la gaaro waxay ka dhigantay 2022 la galay, qandaraaskiisa 12 bilooda ka haray. Liverpool waxaa leeyahay marka waa inay Saalax sida uu rabo u sameeyaan oo ay toddobaadka siiyaan 500,000 oo pound. Economic wise, marka dhaqaale ahaan haddii aysan taasi sameyn karin kooxda Anfield ka dhisan, wadaadka Masaariga iska fasaxaan 29 jirka ah, lacagtaas meel uu ka helahay u raadsado. Liverpool waxay ku noqon doontaa dhabarjab xoogan maadaama Saalax uu aasaas u yahay guulaha dhowaanahan ka bilowdan garoonka Anfield. Marka aragtidiina ka dhiibta Saalax 500,000 shalay aan barnaamijkeena aan ku sheegnay ayuu maantana ku dhegan yahay, inta sanadkan ka dhiman ayuu Liverpool u qabtay ninkan lacagtaas in la siiyo. Haddii kale wuxuu leeyahay Anfield aniga waa isdeynay. Ciyaaryahankan in muddo ayuu maamulka Liverpool gaadaya, sababto ah marar badan wuxuu dhahay war maali la hadlo, war maa contract saxiixo, waxaa la dhahay no kaadi adiga niyo priority waxaa noole Van Dijk iyo Alisson iyo Fabinho iyo aan qandaraaska saxiixana Henderson. Marka Henderson iyo Van Dijk iyo Fabinho hadda waa laga seexee, bal Salah ha baryaan si uu kooxda u joogay maraysa. Ninkan wuxuu leeyahay beesada iyo daramahane sheeko kale in martuu ka dhawaajiyey. Aan sii fiirina sheekooyin kale gossipka oo maanta BBC da page-keeda gaarka lagu daabacayo. Ciwaanadan ka sheekeena Saalax haysta kadib waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo dabcan Thomas Tuchel, ayaa wuxuu markaan dalbanaa Leroy Sané gacanta in loo soo geliyo, 25 jir oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa bisha.
Janaayo dhigeeda AC Milan inay ku wareejiyaan Tanguy Ndombele, 24 jir ah. Milan ee dhahan iska soo wareejiyay Franck Yannick Kessie oo 24 jir ah, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez oo Everton ka tirsan, asigana waxaa lala xiriirinaya Colombiankan kooxda Istanbul Besiktas deadline day inuu baxuu rabo, laakiin way u suurtageli waasay. Ilaa iminkan ninkan kooxda ma uusan ka tegin. Waxaa laga yaabaa le suuqa Turkiga maalinta Arbacada ku eg inuu ciyaaryahankan baxu ku biiray kooxda Istanbul Besiktas, 30 jirkan, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Sevilla Julen Lopetegui wuxuu leeyahay kooxdiisa ma aysan ka hor istaagin Jules Kounde inuu ku biiro Chelsea, ee Chelsea ayada isku diido. Wuxuu leeyahay Chelsea haddii la imaan lahayn lacagta gaaraysa 70 milyan oo pound, cid dabcan ka hor istaagi lahayd maalahan ayuu ka dhawaajiyey, oo wuxuu leeyahay Chelsea ayaga lacagta baqiileen, ciyaaryahankeena waa ceshan uu ka dhawaajiyey macalinkan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, maanta shabakadaha Ingiriiska waxyaabaha daabacayan waxaa qayb ka ah ninkii Arteta waa la dhacdeynaa le, waxaana bedeli doona Big Sam ama Sam Allardyce. Sam Allardyce waxaa lagu yaqaanaa kooxdii ku laabanaysa heerka labaad inuu badbaadiyo. Marka Arsenal maadaama ay 20aad ku jiraan, ma waxay soo wadaan maanta? Waxaa leeyahay ninkii ahay Sam Allardyce si uu Serie B kaga badbaadiyo. Waaba yaab. Marka waxay noqonaysaa kudka guur qanjo ka guura noqonay Arteta ama uu roon yahaba Sam Allardyce. Arteta iyo Sam Allardyce, Sam Allardyce wanaagsan, laakiin Sam maba yaqaan si lagu tartamo Yurub iyo koob. Ee shaqadiisa waxay tahay keliya aniga waxaan u dagaalamaya dhahaa 20aad ilaa 15aad keliya macalinkan lagu yaqaan ku dul rafta. Marka weligiisba dabeecadiisa waxay Sam Allardyce kooxdu qabto inuu 15aad meelahaas geeyo, 16aad iyo dabcan 14aad iyo 12aad, si uu kaga badbaadiyo Serie B. Marka Arsenal meeshaas may u socotaa marba haddii ay dhaheen Sam Allardyce aan u baahana, sida Express iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, Maxamed Elneny oo asigana dabcan ka tirsan kooxda Arsenal waxaa laga yaabaa inuu ku biiro naadiga Besiktas, ayadoo hore ciyaaryahankan dabcan uu aadi waa 90 jirkan, laakiin hadda waxaa le mushaar ku dhimaya, sida shabakada Mirror ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, ama soo qaadan karnaa Samir Handanovic oo Inter Milan ka tirsan, 37 jirka. Waxaa la sheegay dabcan Inter Milan wuu macsalaameynaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Interna waxay rabaan jannaha heshiis inay la gaaraan goolayaha lagu magacaabo Bernd Leno oo Arsenal ka tirsan, sida haatan Calcio Mercato iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay rajo ballaaran ka qabaan weeraryahankooda Kylian Mbappe qandaraas cusub inuu saxiixo, kooxda uu sii joogo xilli ciyaaryahankan leeyahay. Asigana wuxuu rabaa Real inuu ku aado si bilaash ah, laakiin shabakada Athletic waxay leeyihin Mbappe wuxuu rabaa go'aan inuu gaaro Janaayo markii la gaaro, go'aankaasoo Paris ka farxin karo ama dabcan qalbiga ka jibin karo. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana sheekooyinka internationalka. Laba qodob aan barnaamijkan kusoo gagweysana. Qodob wuxuu yahay Jarmalkii oo rasmiga soo laabteen la yaqaano kadib markii xalay Armenia 6-0 kaga badiyay. Amaantana waxaa qaadanaya macalinka lagu magacaabo Hans Flick oo isku dabariday xulka Jarmalka. Wuxuu la imaaday taktiigii FC Bayern Munich kubadda raacashada, counter attack iyo clinical finishingka dhamaystirka haddii ay chance helaan. Xalay waxaa wacdaro dhigay Serge Gnabry, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Timo Werner isagana gool dhashay, goolna ugu caawiyey. Marco Reus 2 sano kadib qaran ku soo shabaquu gaaray. Leroy Sané wuxuu sameeyey excellent performance. Qadka dhexe waxaa qabsadeen Joshua Kimmich iyo Goretzka. Waxaa leeyahay marka Hans Flick Jarmalkii la yaqaano soo celiya. Haatan Jarmalka Armenia 6-0 kaga badiyaan, waxay kaga dhigantahay gruupka kaalinta koowaad ayaga kala wareegeen oo awal Armenia kaalinta koowaad ku jireen. Sidoo kale tan Hans Flick wuxuu noqday macalinka ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan Jarmalka, maadaama labadiisa kulan ugu hore sideed gool xulka ay ku badiyaan. Kulanna waxay kaga badiyaan Liechtenstein 2-0, kulanna waxay ku badiyaan 6-0. Marka Hans Flick waxaa la isla markiiba guul deg deg ayuu Jarmalka ku bilaabay. Waxaa la eegi doonaa tillaabooyinka xiga macalinkan uu qaadi doono, laakiin systemka Jarmalka wuu toosiyey qaabkii haatan u ciyaarayaan. Dhinaca kale, xulkii Morocco waa laga soo samata bixiyay dhankaasi Guinea Conakry, kadib markii Morocco u tageen caasimada Conakry inay kulan ka tirsan saraab koobka adduunka la ciyaaraan xulka Guinea. Laakiin maxaa la ciyaaraa Guinea? Waxaan ognahay xaaladii ka dhacday in ciidanka xoogga militariga ay la wareegeen Guinea oo caasimada Conakry ahayd, madaxtooyadii qabsadeen, meesha xabad ka bilaabatay, madaxweynihii xataa gacan lagu dhigay. Waxaa la sheegay ciyaartooyda dabcan Morocco iyo sidoo kale macalinkooda iyo xitaa saraakiisha FIFA ka socota kulankan dhexdhexaadan hotel ay wada degnaayeen meesha xabadda ka dhacaysan ay u dhawaayeen, khatar badan ay galeen. Ugu dambeyntii marka xiriirka kubadda cagta Guinea iyo sidoo kale xiriirka Afrika guud ee CAF ayaa ka shaqeeyeen samata bixinta ciyaartooyda Morocco oo lasoo waday ilaa ay xitaa airportka si nabadgelya lagu keenay, ciidan ilaalinaya, kadibna airport ka soo baxeen oo dalkooda Morocco ay ku laabteen. Saraakiisha FIFA ka joogteen meeshana waa lasoo samata bixiyey oo ayagoo nabad qabaan ayay kasoo baxeen magaalada Conakry, sida haatan la xaqiijiyay. Marka Moroccaanka khatar ay galeen. Ninkii Hakim Ziyech waxaa le qayb ma uusan ka ahayn. Maalmo ka hore waxay isku dhacay macalinka Morocco Fadhavic oo dabcan racadeeyay Ziyech oo dhahay iga laabo, Chelsea inuu ku laabtay kadib markii habdhaqankiisa dabcan la fahmi waay. Laakiin hadda waxaa le Ziyech wuuba faraxsan yahay haddii khatartii Conakry ka dhacda uu ka badbaado, uusan qayb ka ahayn ciyaartooydii wadnaha xanuune oo ku jira Romain Saïss oo kabtanka xulka Morocco kooxda Wolves difaaca kaga ciyaaro iyo rag badana social media qabsadeen ee dabcan naxdinan ku jiraan loo soo duceeyo maadaama xabad ay ka duldhacaysa. Laakiin ugu dambeyntii waa laga soo daadguriyay hotelka ay ku jireen, si nabadgelyana kaga soo baxeen magaalada Conakry. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.